Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Soo noqod wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Filxan TV. Waxaan rabnaa inaan halkan ka bayaamino. Horta marka hore aan hambale u dirno Jenaraal Saadiq John oo halgankii uu soo galay iyo badbaadinta dalkiisa uu badbaadiyey ku bedeshay gabadha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay horta marka hore waa hambalyo laba muwaadin Soomaaliyeed oo is aroosay. Waxaan leeyahay guurkiina guur kheyr, hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahay labada isku Waare, maxaa ahayd, awlaad kheyr qabta kala dhala, dalkooda iyo diintooda anfaco Ilaahay naga dhigo. Horta marka koowaad taas waa hambalyo. Dadka Soomaaliyeed caan ku yihiin, maxay ama diinteena caan ku yihiin dadka macnaha la isugu hambalya marka kheyr waxa kheyr dhaca, guurku waa kheyr, kheyr soo kordh waay. Laakiin waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Jenaraal Saadiq John, jenaraale, ma waxaad ku bedelatay in dalkaagay afgombi? Marka si loo fiiriyo afgombi ahay taas, afgombi adaa samaysay. Afgombiga anaga nala saxnaa marka waana saxneed, sax waa dalkaaga, waa inaad badbaadiso, waqti kordhiga aad diiddo waa ku saxneed. Laakiin in gabar aad ku bedelato maanta afgombiga dalkaaga, macnaha dalkaaga guusha u soo hoysay doorashadii waqti dheeriga aad diiday, gabadhii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan noo caddaatay fikirka fikir adi aad lahayn aan xusuusan ahayn oo soo baxday in wax lagu ballanqaaday, wax lagu ballanqaadana maanta lagu siiyey, in aadan ahayn qof fikir asaga la imaaday ee go'aan ku qaatay inuu sug ama shil dalkiisa ku badbaadiyo waqti kororsiga inaadan ahayn, laakiin aad noqotay qof wax loo ballanqaaday yah fikir asaga lahayn ku shaqaynay. Ninkana raggana waxaa la rabaa muhiimadda inuu fikirkiisa xoogga saar la rabiyo. Waxaan ognahay in aad dadkii dhibaatayna aad ka mid ahayd. Xaqiiq markaan ka hadalno, dadkii gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasin aad ka mid ahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ragga gurigii ugu tagay ee laaye qayb baad ka ahayd. Xaqiiq markaan bannaankeenna waa ka soo gudubtay. Haddana waxaa leeyahay dembiga waxaa lagu iloobi karaa alalahay ninka wuxuu sameeyey, wax badan buu sameeyo, dalka badbaadiyo, saa lagugu cafiyey oo ummadda Soomaaliyeed ay kugu cafisay. Ka daran oo dibi dhal fikir adi aad lahayn ilaan aad wadato, ilaan fikir lagula imaado ahayd, ilaan wax qof wax loo ballan qaaday ballantiisa, ballantii loo ballan qaaday oofsanaya taba dalma badbaadin. Nin wax loo ballan qaaday, ballantii macnaha loo ballan qaaday inuu oofiyo rabay baad ahayd sooma, oo wixii loo ballan qaaday higsanaya sooma. Jenaraal, waxaa leeyahay taas horta waad fashilan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay in aad gabar u doonto, maxay ahayd, u doonto madaxweyne adoo ah madaxweyne kale gabar u raadsana, taas waxaan leeyahay sharaf dhacayo tahay weyaan. Waayo wiilkan reer buu ka dhashay, ugaasuu leeyahay, nabadoon uu leeyahay. Gabadha Ismaaciil Cumar Geelle ugaasida beesha Hawiye doon karaa, ugaasida beesha Mundulo doon karaa, ugaasida beesha Abgaala doon karaa. Madaxweyne qaran Soomaaliya matalay inay doonto gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixiyana uu bixiyo, haddana Muuse Biixi uu bixiyo. Arrinta iyada meesha wax baa nooga cad aniga arrintaas, meeshaas wax baa ka cad, meeshaas wax baa ka cad. Waxa ka cadna Soomaalida waa arkaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynow, kolley lugaha dhiiqad la gashay waanad kula jirtaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad ku hor ceewday, sababtoo ah ninkan gabadha haddii loo ballan qaado, haddii kale oo aad la ogeyd in odayaal loo diray ahayd, adiga inaad ka soo baxdayd. Marka madaxweyne Xasano waxaan leeyahay, waxaad dhihi jirtay waxay ninkii dhintay, Allah u naxariistee, Jenaraal Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee, ayaa waxaa tira Farxaanow lugaha dhiiqa lagu gelinaya. Lugihii maanta adaa dhuuqa ma ahee, luga dhiiqa maad la gelin, dhammaanta dhanaa gashay dhuuqa, macal madaxa kaama soo jeedo, kulli madaxaada dhiiq u galay.
Yaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin.
Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ognahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu wiil korneel ah ee duuliye ah inuu xabsi ku hayo, musqul uu ku xiran yahay, clip laga soo duubay baraanbara asoo wiilka saa u cunayso. Saadiq John iyo kaas ma kala fiican yihiin? Xaqiiqatan Saadiq John iyo kaas kalama fiicna. Wiilka waa cararay Etoobiya, ayaa Etoobiya soo dhibtay. Saadiq Johnow, haddii Soomaaliya badinaysay, waxaan leeyahay maa tirid warniyow, haddii aniga gabadha isinayso waad ku mahadsantahay gabadhaada, wiil walaalkay ama muwaadin Soomaalida ayaad macnaha xabsi ku haysaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya midda gabadha sinad maxaa wiilka ku sida xorriyadda ku sida. Wiilkaas afgab ma samayn, dhib ma samayn, cabasha duruuf ku imaatay bis uu sheegtay, uu dhahay madaxweyne macnaha oo Saraakiisha ciidamada ayuu ka codsaday. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Cumar Geelle, ana hadda wadda igan banaan waxaan ku dhahay kale intaa wixii dhihi waan dhahay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda hortaada ku kuftaan leeyahay, waad ceewday, mardaa ka dhacday. Gabadha Ismaaciil Cumar Geelle u dhalay, adoo madaxweynaha Soomaaliya doonaya, adigoo Muuse Bixi uu bixinay, Ismaaciil Cumar Gelina uu meherinay, halkaas wax baa nooga caddaaday. Wax la qariyo qurna ku jiro. Madaxweyne, waad fashilan tahay, ummadda Soomaaliyeedna indhahay ku haysaa. Taas idana kuguma raacayno, qalad kuguma raacayno. Waan ku sacbatumayne, haddana waan ku sacbatumayna, laakiin qalad markaa gashay waan sheegaynaa. Waad gashe, waad gashe, maxaa ahayd, mana kugu dhaafayna, waan sheegaynaa, banaanka keena ceebtaada. Adoo madaxweynaha tira nin baan gabadha doonaya, Muuse Biixina gabadha uu bixinaya, Ismaaciil Cumar Gelina uu meherinaya, halkaa wax baa nooga soo baxa annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.